Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan isla eegi doonaa cashar cusub oo inoo noqon doona weekly profile, wiiga iyo qaabka suuqu ay u dhaqaaqo shanta cisho marka isu geeyo, inagoo tusaale koowaad ku bixin doona insha Allah wiigii dhowaa lacagaha euro USD iyo GBP USD. Soo dhawaad markaa saaxiib. Waayahay, wiigii dhowaa haddaynu ku noqono, lacagta euro USD waxay samaysay wax loo yaqaano classic bullish day. Horta intaynaan intan isla eegin, waxaynu doonaynaa inaynu isku eegno waxa loo yaqaano wiigu suu kala baxo. So haddaad PDF kan doonayso, waxaad kala degi doontaa Telegramkeena, linka xagga hoose soo dhigaya, markaa Telegram kala deg. Waayahay, waxa koowaad isla eegina waxa weeyaan classic Tuesday low of the week. Marka suuqu uu samaysanayo maalinta ugu hooseysa uu sameynayo maalinta Salaasada suuqu sameynayo. Okay, maanta inta ugu badan manipulationka waxaa la sameeya maalintaas Salaasada, iyadoo suuqu uu qaadayo Isniintii highga amba lowga. Wax weeye labadaba kuu samaystay, amba highga hadduu lowga hadduu samaystay amba highga hadduu samaystay, labada suuq uu ku sameeyo. Waayahay, classic Tuesday high of the week. Okay, kana waxa weeyaan inuu suuqu sameeyo maanta Arbacada inuu low of the week sameeyo, kadibna high of the weekna uu dhamaystirto maalinta loo yaqaano Jimcaha. Okay, kan kale waa maxay? Kanna waxa weeyaan inuu maalinta Arbacada isna uu samaysto high of the week, isagoo low of the weekna sameynayo maalinta Jimcaha. Okay, kana waa same, waxa weeye maalinta Salaasada ayuu isna samaysanaya. Marka inta ugu badan suuqu expansionka amba waxa weeyaan kala bixitaanka ugu badan wuxuu dhaqaaqaa suuqu Arbaca, Salaasa iyo Khamiis. So markaa Sabti iyo Jimce, Isniin iyo Jimce ayaan ka wadaa, waa reaction bay inta ugu badan bixiyaan. Inta ugu badan iyagu waa reactive, oo Isniintana waxaa lagu saadaaliyaa afarta cishe ka dambeeya wuxuu noqonayo. Jimcahana suuqu wuxuu dhamaystiraa dhaqaaqii uu soo bilaabay Isniintii. Way ka saddexaad suuqu sameeya waxaa maxay? Waa inuu consolidation galo, kadibna maalinta Khamiista uu suuqu waxa weeyaan uu target amba external range liquidity target amba uu target liquidity u gaado. So markaa saddexda cisho ka horreysay maxay noqonaysaa? Saddexda cisho ka horreysay waxay noqon doontaa in uu suuqu sameeyo wax loo yaqaano consolidation. Okay, kana waxa weeyaan iyaduna inuu suuqu mar labaad uu sameeyo consolidation, laakiin maxay halkan waxay ahayd maanta Khamiistu inuu suuqu reversal gelayo, laakiin maalinta way kasoo horjeedaa. Wuxuu sameynayaa suuqu continuation buu sameynayaa. Wuxuu gelayaa Salaasa iyo Arbaca, wuxuu gelayaa wax loo yaqaano consolidation buu gelayaa. Khamiista Jimcana suuqu muxuu sii wadayaa? Continuation buu jihadii uu suuqu Isniintii u socday ayuu soconaya. Okay, waayahay, waxaa kaloo ku xiga inuu suuqu sameeyo seek and destroy. Seek and destroy inuu suuqu inoo sameeyo. Oo seek and destroy waa maxay? Waa in suuqu saddex cisho oo wax weeyaan hore jihadii soo socday suuqu uu cagsi ku noqdo. Tusaale ahaan, suuqu wuxuu soo socdaa Khamiis, Isniin, Salaasa, Arbaca iyo Khamiis baa dhe. Kadibna Jimcihii baa laga yaabaa inuu high of the dayna qaado, low of the dayna uu samaysto. Marka seek and destroy qaabkaasaa laga wadaa, inuu hal maalin amba laba maalmood suuqa ugu dambeeya, Khamiis iyo Jimce, amba Jimcuhu inuu sameeyo manipulation plus expansion inuu sameeyo. Marka hore dhinac manipulation sameeyo, inuu haddana expansion dhinaca kale uu sameeyo. Way saaxiibayaal, inaad fahanteen baan rajaynaya. Okay, si fudud haddaan ku fahansiiyo, suuqu Isniinta, maalinta Isniinta inta ugu badan waa maalin tusaale ah. Markaa Salaasa wuxuu samaysanayaa, tusaale ahaan maalintaas wiiga waxa laga yaaba inuu samaysto Salaasada low iyo highgii, Arbacadan uu samaysto, tusaale ahaan maalin kale uu samaysto Arbacadiina highga iyo lowga uu sameeyo, consolidation uu labada cisho hore galo, kadibna Khamiista uu reversal uu galo. Kana waxa weeyaan inuu Khamiista halkuu reversal ka geli lahaa inuu continuation isaguna galo. Ugu dambeeyana seek and destroy is waa afartaa qaab suuqu u dhaqaaqa daily profilekiisu. Way intaa imkaan soo eegnay aan ku tusaaleyno.
Wax weeye weekiina soo dhaafay. Okay, weekiina soo dhaafay haddii aynu ka bilowno EURUSD, EURUSD waxay noqonaysaa inay noo samaysay classic bullish day. Marka markiiba niyadaada waxa kusoo dhacaya inuu suuqani uu early maalintii Salaasada suuqan uu samaystay waxa loo yaqaano low of the weekiisa. Waa kan. Marka maanta suuqa labaad oo Salaasadii ah suuqan ku samaystay low of the day. So marka ka laftarkiisu hadduu Arbacada hadduu samaysto Arbacada laftarkeeda, maalinta saddexaad hadduu samaysto laftarkeeda, waa classic bullish day. Laakiin Khamiista haddii gaadho ma noqonayso iyada. Okay, waxaan doonayaa saa ugu fudud aad u fahmi karayso inaan ku fahansiiyo. Marka maanta maxaa dhacay? Suuqa wuxuu sameeyey maantii Isniintii suuqu jihadiisii guud ee usoo socday suuqu soo socday. Suuq muxuu sameeyey? Salaasadii low of the week buu inoo sameeyey. Low of the week markaa ku leeyahay waa maxay? Waa in suuqu manipulation uu sameeyo, manipulation uu sameeyo. Intii ka dambeysay suuqu muxuu sameeyey? Isna expansion buu sameysanaya. Maanta saddexaad suuqa expansion dheer buu samaystay. Maanta afraadna suuq muxuu soo galay? Pullback yar buu soo samaystay. Maanta shanaadna suuqu muxuu kusii socday? Wuxuu kusii socday jihadii continuationka, isagoo target gareysanayay inuu high of the week uu qaado amba uu sameeyo. Marka haddaynu isla eegno candleka weeklyga ahna suuqa inooga samaysmay waa qaabkan. So goormaa la sameeyey lowgii? Waxaa la sameeyey maalinta Salaasada. Highgiina goormaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey maalintii Arbacada la sameeyey. Labadan cisho maxay ku qaadatay lacagtu inuu rebalance soo sameeyo marta? Marka labadan cisho xaggan kama dhex dareemayno, laakiin waxaan ka dareemaynaa candleka gudihiisa haddaynu tagno. Maalintii Khamiista suuqa wuxuu soo sameeyey maalinta afraad rebalance oo areayooyinka fair value gap suuqu raadsan. Maanta shanaadna suuq muxuu sameeyey? Expansion buu sameeyey. Oo xaguu isku kala bixiyey? Wuxuu isku kala bixiyey inuu suuqan gaadho high of the day. Okay, isla eegno hadda. Waa kan. Suuqa muxuu sameynayay? Wuxuu soo sameeyey inuu suuqan waxa weeyaan pullback soo samaysto, isagoo areayooyinkan high time frame bias areada inoo taalo soo buuxinay suuqu. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in maalintii Isniinta lowgiisa hore loo qaadaba, kadibna Salaasadii uu suuqu galo expansion uu galo. Wixii ka dambeeyey Salaasadii suuqu muxuu sameeyey? Inuu haddana maanta Arbacada uu samaysto high of the week. Maanta Arbacada uu samaysto. Marka Salaasa iyo Arbacaba suuq muxuu ku socday? Expansion dheer buu ku socday. Oo maxay sameeyeen? Waa dhaqaaqii ugu badnaa ee week iyagaa sameeyey. Okay, maalintii ku xigtay Khamiistii maxay iyaduna ku qaadatay? Khamiistii waxay ku qaadatay iyaduna inay soo buuxiso waxweyn areadan amba move kan dhaqaaqay 50% kasoo buuxiso, 50% suuqa uu soo buuxiyo. Maalmihii ka dambeeyey suuqa muxuu ku qaatay? Jimcihii inuu isna expansion galo, inuu expansion galo. Way sababtoo maxay suuqani aanu uu soo noqon maalintii Jimcaha? Because of shaqadiisii inta ugu badan wuu qabtay suuqa, liquidity uu qaaday, expansion suuqa uu sameeyey. Markaa sababu suuqan u soo noqdaa ma jirto. Haddii ay soo noqonayso, tusaale maalintii Jimcaha hadduu suuqan soo noqon lahaa, let's say aan dhahno maalintii Jimcaha suuqan hadduu soo noqon lahaa, goormuu soo noqon lahaa? Tusaale ahaan wuxuu soo noqon lahaa haddii uu soo qaado highga sare, reversal buu suuqan soo geli karay, waan odhan karayna. Laakiin still suuqu waxa weeye maalmihii ka dambeeyey maxay ixtiraamayaan? Waxay ixtiraamayaan highgaas. Candlekana maxaa lagu dhammaystirayaa? Candlekana waxaa lagu dhammaystirayaa inuu bullishnimo ku dhamaado. Maxaa loo dagaalamayaa? Waxaa loo dagaalamayaa keliya inuu candlekani ku dhamaado isagoo bullish ah. That's all. Waayahay, aan isla eegno GBPUSD. Waa GBPUSD iyaduna waxay samaysay wax iminka aan tablekan inoogu qornayn, oo ah in uu suuqani galo wax loo yaqaano Mondayga aan la qaadin oo Mondaygu protective noqdo. Marka keebaa ugu dhow? Kanbaa ugu dhow in suuqu hal mar jihadii Isniintii loo dhaqaaqay uu ku dhammaystirto suuqu. Laakiin waa in la helaa maalmo consolidation ah, maalmo consolidation waa in la helaa. GBPUSD waa lamid. Okay, GBPUSD waxaa suuqu sameeyey kow, laba, saddex, afar, shan. High low of the week waa protected, waa la ilaali maaragta. Kadibna Isniintii, Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii suuq muxuu ku socday? Jihada ayuu suuqu ku socday, oo ah inuu suuqan continuation ku socday oo uu target garaysanay maxay? External range liquidity. Maxay naga caawinaya suuqa?
Naga caawinaya suuqu inuu halkan oo fair value gap uu joogay, no, halkan oo fair value gap inoo joogay. So marka qaabkaasuu suuqu socday, waxaan uu ixtiraamayay. Marka haddii lower time frameka aynu aadno kale, GBPUSD lower time frameka aadno, waan arkaynaa inuu suuqani consolidation yar galay. Suuqa muxuu sameeyey? Halkan buu yimi, wuxuu ka falceliyey waa maxay? Fair value gapkaasuu ka falceliyey. Muxuu ku dhamaystirtay week intiisii dambe inuu target geliso external range liquidity. Marka haddaan 4 hourka tagno, waxaan arkaynaa in, okay, session break haddaan furto, waxaan arkaynaa, okay, xaggan waxay noo noqonaysaa low of the week, waa Isniintii. Okay, Salaasadii iyo Arbacadii suuq muxuu ku socday? Jiha toosa ku socday. Wuxuu ku socday inuu suuqani waxa weeye expansion toosa sameeyey. Maalintii Khamiistii suuq muxuu kusoo qaatay? Inuu hoos imaado, uu soo buuxiyo maxay? Areadan soo buuxiyo, high time frame biaskan soo buuxiyo. Isla maalintii muxuu ku qaatay isna Jimcihii muxuu ku qaatay? Inuu suuqan dib u rebalance u sameeyo. Marka haddaynu tagno, aynu xaggan soo eegno, maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow maanta. Maanta baa suuqa ugu dhow. Maanta suuqa muxuu sameynayaa? Wax manipulation muhiima ma dhacayo. Laga yaabaa gudihiisa inuu ismanipulate gareeyo. Tusaale ahaan, maanta Arbacadu inay Salaasada manipulate gareyso, amba maanta Khamiistuna ay maanta Arbacada manipulation ku sameyso. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Maanta Isniintu waa protected bay noqonaysaa, oo maalin la ilaaliyay lahaanaysa Isniintu, maalin Isniintu la ilaaliyay, maalin waxay noqonaysaa Isniintu la ilaaliyay. Marka haddaynu kan naftirkiisa eegno, golden day, yes, waa protected weeyaan dhammaantood. Lowyadoodu waa wada protected. Okay, low of the week, low of the day, low of the day, low of the day, dhammaantood waa wax weeye. Laakiin muxuu sameeyey suuqu? Wuxuu soo sameeyey inuu consolidation soo galo, kadibna uu dib u target gareysto high of the week. High of the week-gan ugu horeeya halkee noqonaysaa? Haddaynu isla eegno candleka suuqu, way haddaynu isla eegno candleka suuqa amba weeklyga candlekiisu isna qaabkan buu noqonaya, isna qaabkan buu noqonaya. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad garanaysid candleka formationkiisa. Marka candleka mar kasta muxuu sameynayaa? Mar kasta wuxuu sameynaya inuu open samaysto, kadibna uu sameeyo low samaysto, kadibna uu expansion sameeyo. Marka waayo aynu waxyaabahan aan casharkan u qaadanayna? Casharka waxaan u qaadanaa waxa weeyaan because of inaad ogaato phaseka aad trade garaynayso. Haddaad phasekan ku jirtay amba phaseka aad ku jirto, waa inaad ogaatay in suuqani continuation sii sameynayo ilaa external range liquidity areadan ah la target garaysanayo. Haddii ay intaas ku adag tahay, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya inta ugu badan inaad ku khashid suuqa. Marka maanta casharkeena inta ugu badan wuxuu ku saabsan yahay weekly profileka iyo waxa weeyaan qaabka suuqa isugu jawaabo, qaabkaad u akhriyi karto. Haddaad PDF ka doonaysan, insha Allah waxaan soo dhigay groupka ama Telegram channelkan ku leenahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.